100 diyaaradood hadday hawada ku jirto waa lala gelayaa. Inaan isku dhacayno diyaarad kale in kale lama oga, way iska duulaysaa. Aviationka lama sugaayo, lalama xiriiraayo aviation, ilaan sharci haddii laga boodo aviationki. Aviation ma rabno, aviation looma baahna. War heedha, diyaarada qadkan ku jirtay hoos waxyar u dhig, kor looma baahna. Garoonka ay ku degaysa lama yaqaano, ma garoon bani aadamba, ma garoon jinniba, madowba, caddaanba, cajamba, we do not know. Haddee shidaal xaggeen ka qaadanaa? Macnihii meeshuu nooga go'ay ma ogina, lama yaqaano. Waayahay, ma arkayse macnihii shidaalka ma nagu filan yahay? Taangiga wuu buuxaa iyo inuusan buuxin ma kala ogin. Hawaay oxygen ku filan ma noo saaran tahay? Ma warsan. Ma la kontaroole diyaaradda intaysan kicin? Looma baahna. Saarnaada idinka, tikidkana lacagta dhiiba, waa jeebkaan ku shubanaynaa. Marka diyaaraddaasi soo raacuu kuleeyahay Xamse Cabdi Barre. Soomaali marka musiibo ma ku habsatay mise kuma habsanin? Sayid Cabdulaahi Farmaajo dembigii ay ka galeen daraaddii, isagoo daacad u ahaa dalka si fiican ku waday ya oo ma arkaysa macnihii ciidamada dhisay, dowladnimada dib u soo celiyey, rajadii Soomaaliya, qurba joogta dalka ay dib ugu soo noqdeen, Sayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habaarkii haysta Soomaalida maantay waarikow inuu hor istaago oo ugu sheekeeyo dowladda laga dambeeyo. Fiiri, Farmaajo markuu joogay wuxuu rabuu sheegaya waarikow. Maantay yaa Xamar lagama sheegi karo wax ka dhana dowladda, lama dhaliili karo. Iyaguna 24 saacadood Farmaajo ay dhaliili jireen, waxay dhihi jireen dowladdaan afgembinaynaa, daaqadaan ugu daadanaynaa, sidaasaan yeelaynaa ayay dhihi jireen. Qolyahan dam alqushaashka ee qubuuraha bini aadamka ah dhintay ka fakan waaye, oo ma arkaysa wahanka iyo dagaagga uu ku dhacay oo afarta taawal iyo hambareegga uu go-an yahay. Waa musiibo Soomaalidu waxaa weeye waa la imtixaamaya. Horta Xamse Cabdi Barre waxaan doonayaa waarikow ma arkaysa oo waa soo yidhi inaan halkaasi ku joojinno khudbadiisii, ma arkaysa iska daba wareegga ahayd. Waa loo soo dhiibay isagu, saas dhehaa la yidhi. Fiiri, wuxuu ku leeyahay xaaraan ayaan dadka uga digayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud markii aad la shaqaynaysay Xamse Cabdi Barrow, jeesadii Simad laga soo xado, Alxaramayn timirtay soo dhiibto, bakhaarka lagu xareeyo, soo uma seexan jirin adigu? Aayaduu ku daliilila xaaraan ma fiicna sida ayaa iyagiya wixii booba. Fiiri, jeesadu midna way jilicsan tahay, midna way adag tahay. Kaqee uu dhahaa Faransiisiga, midda labadaba waa jeeso ah Faransiisiga, laakiin midda adag, jeesada kaqee ah ayaa qiimo adag xoogoo waxyar. Anuu macallin baa nafsadaydii. Jeesada marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xado, guriga Xasan Sheekh Maxamuud qol waxaa ku yaallay bakhaar ah. Reerka danyar bay ahaayeen, islaantana liitar liitar shidaalay gedi jirtay, waad ogtihiin. Xaajiyadaha Xamarweyne dabka marka macnihii dukaanka agoonta ku damaaya liitar liitar ay ka daynsan jireen. Macnihii nolosha waa la isku celin jiray, maogta normal waa ceeb maan in la shaqaysto. Laakiin jeesadii la soo xaday, ninka macnihii qolka tuugada jeesada iyo timirta seexanaya soo ma tiid? Marka xaaraan see isaga ilaalinaysa adiga? Waayo, hadda waxaad degan tahay gurigii Mahad Maxamed Salaad Masaarida ay siisay, ay xaaskaaga iyo carruurtaada ay degan yihiin, midda miinweynta ah, bahayarada oo raxweyna hadda aad guursatay oo khudbasirada ama raba inaan sheego. Soomaalidana macnihii way afala yihiin. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha fashilinina, macnihii xaaska weyn si aysan u maqlin, haddii kale kalbisbaasay kusoo bursanaysa ra'iisul wasaaraha. Macnihii gabadha 18 jirka ah, ani xataa inaan u naxariisto waa seedigeen wey, gabarh Digil Mirifle ah khudbasire inuu ku guursaday, dadka ha isku dirin, ha sheegina. Macnihi waxaa laga yaabaa gabadhaasi hadda Masar degan oo carruurta badan Soomaaliyeed inoo haysa, ra'iisul wasaaraha inay usoo daadiso, carruurtan ka baqaynaa. Marka Soomaalidu aad bay dadka isugu dirtaa. Ra'iisul wasaaraha in ma arkaysa macnihii gabadhaasi ma arkaysa Digil iyo Miriflaha khudbasiro uu ku qabana ha sheegina, shibka dhaha. Laakiin arrintaas uma gelaayo. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka inaan weydiiyo ra'iisul wasaarow, adiga guriga aad ilmahaaga hadda, ilmaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, annagu ilmaha waa ilmaheenna oo.
Oo macnihii hadda Masar aad degan tahay, gurigii Mahad Salaad sow ma deganid? Gurigaas isaga ah Mahad Salaad ma xalaaluu ku shaqeeyey? Mahad Salaad ma anugu iga mushaar badan yahay? Xagguu ka keenay? Shalow isbaaradii Baar Ismaaciil joogay. Cabdiqaasim markuu Masar geynayay, waxaanu ognahay cayrkii Cabdiqaasim uu Masar geeyey ninka Cabsiye markuu madaxweyne ahaa. Mahad Salaad dadkii Masar tareenka Qaahira intuu fuulo ka dhumaayuu ka mid ahaa, waa la baafin jiray. Abshir Bukhaarina xawaaladuu meesha ku joogay. Abshir Bukhaari aba roonaaba, xawaaladuu joogay, $100 lagu soo diray, guryuhu dadku garaacay. Laakiin Mahad Salaad ninkii tareenka Masar ee Qaahira dhulka hoostii inuu mara la ii sheegay, macnihii intuu raacay ka dhumay oo Soomaali macnihii hala raadiye la dhexayuu ahaa. Goormuu shaqeeyey marka? Islaam allow, ma annaguu naga shaqa badanya? Annagoo optic barannay oo timaha ayna biibeen, annaga hadda timaha ma qarinayno, bidaar haddaan leenahay. Ra-iisul wasaare, sida adiga oo kale hantidii qaranka Soomaaliya intaad qaadatay, Turki aad timaaday, aad soo dhuumatay oo macnihii timo aad ku beeratay, haddana timihii si fiican ay kugu soo bixi waayeen, adigoo hoolhoolan Facebookka waa taallay, maanaa soo dhigay, macallinka lugay sooma dhigin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, xalaal ayaan doonayaa, dadka ha u sheegin. Xalaal haddaad doonaysid, kursiga aa ku fadhidaba xalaal maahan. Ma Daaroodaa ku keensada adiga? Daarood adinba Daaroodka su-aal baan weydiinaya. Daaroodow, Xamse Cabdi Barre ma idinkaa keensaday oo kursigaa ra-iisul wasaaraha u dhiibtay? Ogaadeenka nafsadiisaan weydiinaya, Dhulbahantaan weydiinaya, oo Majeerteenaan weydiinaya, oo Dishishaan weydiinaya, oo Kaskiiqabaan weydiinaya, oo waxaan weydiinayaa Igad Ammaanle, oo waxaan weydiinayaa Gumasoore, oo waxaan weydiinayaa Daanweyne, oo waxaan weydiinayaa yacni Awrtable, Leelkase oo Mareexaan, Faxayo, Amxaaraan haydhan iyagu sida Daarood waay. Laakiin si kastoy ahaataba, ma idinkaa keensaday? Sheega dee. Waay, taa waa su-aal aan weydiinayno. Ma arkaysa macnihii beesha Daarood, Daarood adinbadda. Marka Daarood hadduusan ku geysan kursiga, ma xalaalaad ku joogtaa? Ilan meeshan qabiilaha wax isku dardarsaday, Laasacaanood baa la weeraray, waxaa tiri lagama hadli karo. Puntland weerar baa lagu dhahay, dad waalwaalanaa joogta joogaa dhahday. Oo adiga yaa kaa waalan haddii kursigii aa ku fadhiday ee beelweynta Daarood uu lahaa ama ay lahaayeen, macnihii kursigan waa baabi'inayna haye. Waxaad la mid tahay marka adoo dad u khudbadaynaya, nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo haye dheh, haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isaga? Adaa isagaa waalan, adaa waalan xaqiiqadii. Warsangelina ku dar. Waay, waayahay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu naga gaabsado sidiisaba, inuu aamuso sax ma ahan, inuu soo istaaga meesha xaaraan uu ku joogaa. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa, walaalayaal. Ciwaankeenna waa dagaal. Marka sirtaan aan idinla wadaagaayo si kooban aan idinkugu sheegayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, haddaan qorshaha wax iska bedelin, 10 maalmood gudahooda wuxuu doonayaa inuu dagaal ku soo camiyo gobolka Sool, meesha aanay haysanin beesha Isaaq. Dhulbahante ayuu weerar ku soo yahay. Warkan aan idinla wadaagaynaa waa war sirdoon. Iima taal ma ku guulaysanayaa mise wuu ku guul daraysanayaa, shaqo ii taalla maan, laakiin istaraatiijiyadiisi waa sidaasi. Muxuu weerar usoo qaadayaa? Xaguu kusoo dhufan doonaa? Ma Laascaanood mise maya? Weerarka ugu adag waxaa lagu soo dhifan doonaa aagga Buuhoodle, Qorilugud meelay dhahaan. Weerarka meeshaasu kasoo bilaaban doonaa. Waxay xoogga soo saari doonaan Buuhoodle. Muusow, ma been baa sheegaya? Ilaan anuu madaxtooyadaada waa ku jirna haddaan nahay jaamicadda SMC. Waaya, sabab Buuhoodle waa meesha gurmadka ugu adag Dhulbahanta uu ka yimaaday. Waa Dhulbahantaya, kama hadlaayo Daarood kaartiga kale. Dhulbahanta gurmadka ugu adag meesha uu ka imaanayo waxaa weeye Buuhoodle waay. Sababta uu usoo weerarayo deg degan maxay tahay? Sababta waxaa weeye.
Doorashada ayuu rabaa extension inuu samaysto, ku darsasho. Sidee buu rabaa inuu u samaysto? Dagaalka markuu bilowdo wuxuu doonayaa guddiga doorashada Somaliland inuu fariisiiyo. Markay fariistaan inay dhahaan dalka dagaal buu galay. Waa isla taktikada Xasan Sheekh Maxamuud. 2026-ka marka la gaaro ay soo dhowdhowdahay, intaan la gaarinba in guddiga uu fariisiiyo, waa kuu sharaxay, uu yidhaahdo qof iyo cod suuragal ma ahan, 2 sano waxaan ku diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ma arkayse, 2028-ka ayaa inoo ballan ah. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi Geellaa usoo dhiibay, Muusena waxaa usoo dhiibay Geelle. Muuse Bixi iyo Geellaa isdagaashan cidda kuu sheegtaa yaka ayaa lagu haystaa isagee. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, haddii uu ku guulaystana wuxuu doonayaa in extensionka markuu qaato kadib isaga macnihii loogu shubo doorashada. Horta extensionka uu qaadanaya sida uu rabo Muuse, extension uu dhigi. Extensionka markuu dhigo, dagaaluu dalka galay uu yidhaahdo, gobollo maqan baan soo celinayaa. Haddii dagaalkaasi uu kusii guulaystana, extensionkii markuu dhammaysta markaas kadib doorashadii wuxuu ku faantami doonaa dhulkii Somaliland xuduuddii aan soo xiray. Haddii uu ku guul daraystana, extensionkaasi inuu ku joogo dalka dagaaloo ku jiraa hee, dalka dagaaloo ku jiraa hee, kursiga Somaliland igama dambaynayo. Doraad markuu khudbadaynayay, Ciraya aniga qof baa u hari doona de wixii Kulmiyo taageeraya oo dhan waxay u goosteen Waddani. Cabdiraxmaan Ciro ayay u arkaan xataa dadka Daaroodka maanta weli ku harsan Somaliland iyo Samaroonka iyo Ciisaha dhammaantood waxay aaminsan yihiin iyo Gabooye badbaadada Somaliland dabaadiga in danta ay ku jirto Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasiyan nin degan ah oo macnihii beel ahaanna beeshiisu Soomaalida oo dhan la macaamili kadha. Sidaa awgeed Muuse dagaal buu rabaa. Haddaba dagaalka yaa ku dhimanaya? Cunugiisa kuma dhimanaayo, xaaskiisa kuma dhimanayso, walaalkii kuma dhimanaayo. Waxaa ku dhimanaya caruur Soomaaliyeed oo Somaliland ka soo jeeda oo la khalday oo laleeyahay dhulkiina xoraysta. Yaa lagu soo duulayaa? Guryo dadow. Waa the same Salbalaar 17-kii Sebtembar 1995-tii markii ay kusoo duuleen stateka Maryland ilaa iyo Dhiil Bakool bay la mid tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waa qabiil. Gurigayga ii daa iyo ammaan geli haddaad diidid oo guri dad aad soo weerartid, haddii lagu dilana eelunaaraa tahay. Haddii ma arkaysa macnihii wax dishidna, qofkii aad dishidna waa shahiid. Macnihi warka inuu caddaado waa Ilaahay Qur-aanka uu noogu kala caddeeyey. War gurigayga ii dhaaf, ha igu dilin. Qofka bani aadamka marka keli ah, ma arkaysa, number one inuu dagaalamo loo baahan yahay waa marka naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii, ooridiisii, caruurtiisii, waalidkiisii iyo dhulkiisii, beertiisii iyo badkiisii uu difaacanayo. Waa dagaalkan waa looga gardaran yahay Dhulbahanta, garta Allay taqaanaa. Ma arkayse, garaadka waa uu ka digay. Wuxuu yidhi doraad uu hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dagaalka a soo wadaan naga daaya, hana soo weerarina. Tookadan haddii aana soo weerartaan, wiilasheenna daraad gacmahan qabanay." Waana run, markii la jebiyey ciidamada Isaaqa ah, waxaan naqaanaa in odayaasha iyo garaadadu xabadoo socota 80 kilomitir ay macnihi kaga hormareen ciidamada, ay dhaheen: "Guumays ma dhaafi karaysaan." Waa gobonnimo. Ha xadgudbina. Way awoodi kareen dadkan guryaheenay soo weerareen annaguna inta tabar iyo taag ayna geyso daarahoodaan soo gubaynaa, guryahoodaan soo gubaynaa, sida Soomaalida lagu yaqaan way samayn kareen qolyahan Isaaqa ah ee qolyahan Dhulbahantaa ah, Daaroodka. Laakiin ma aysan samaynin. Soomaali bay wax tusayeen, diintay ku dhaqmayeen, adduunkay wax tusayeen. War annaga guri dad ma rabno, gardarro ma rabno, walaaliyaalowna daaya, walaalayaalow guryahena noo daaya. Walaalayaal, dadkaas saasay u gardhigteen. Garta Allay taqaanaa Dhulbahante. Dadka badan, dadka wax garta ee Isaaqana way ka macni way ka jawaabeen. Waxay dhaheen waa sax, sida Boqor Buurmadow iyo ma arkayse dad wax gartay oo Isaaqa oo xataa stuudiyan ka hadlay. Waxay dhaheen Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Waagii horena waa laga gardarnaa oo iyagoo in la xukumo ogol ayaa haddana lagu dhex dilayay, laguna dulmiyey dadkii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday oo dilka shirqoolka iyaga loo saarinayo oo lahay waa Shabaab. 100 ku dhowaad baa laga dilay dadka Dhulbahante oo.
Oo dadka reer koonfurka ay u badan yihiin Digil iyo Miriflana lagu dhibaateeyey tarxiilkaad ogeydeen siyaasadaysnaa oo uu ka qoomameeyey Muuse Bixi markii dambe aad u jeedeen. Marka gardarro ma wanaagsana, nimayow, dagaalkaasaa soo socda. Anugu marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Isaaqa ah, Isaaqow, haddii Muuse Biixi dad fiican baatiin aydan iska qabanin, haddaydan iska qabanin, waxaan u malaynayaa dhibaato fara badan in ma arkaysa macnihii aydin soo wajihi doonto. Waxaan saas u leeyahay, tookadan haddii duulaan macnihii Muuse qaada uu idin dhaho oo ma arkaysa haddaa adkaataan waa adkaateen, laakiin haddaa adkaataan la ysaga hari maayo, guri dadow laysu dhaafi maayo. Laakiin maalin un haddii laydinka adkaado tookadan, waxaan u malaynayaa in ma arkaysa macnihii Burco inay soo gaari doonaan nimankan Daaroodka ah. Si taasi aanay u dhicin, Muuse Biixi niman yahow gacmaha ka qabta, iska celiya, diida, colaad yuusan idin gelinin. Anuu markaan sidaas leeyahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi, oo Dirna ma ahi. Waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaan diidayaa dhiig macno daro ku daata, guryo macno daro ku burbura, dunidan oo hadda ma arkaysa sicir barar uu jiro, meel loo qaxaa aan jirin, dhulkaasna aan ognahay dhul dhagax inuu u badan yahay, sida koonfurta webiye aan lahayn. Nimayow, qax kama bixi karaysaan. Baddiina way xidhantay oo aad u jeedaan, Xuutiyiintaa fadhiya, bariiskii meelaha laga soo dejinaya bagaashkiyaa khatar ku jira, cimilada way kululaatay, hawadiina way xidhan tahay, tashwiishaa ku furan. Marka intaasi waxaan u sheegi lahaa waxgaradka iyo shacabka sharafta badan leh ee ka soo jeeda Somaliland ee Isaaqa ah. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudubno. Gabdho Abgaal iyo Habar Gidir u dhashay ayay balayska federaalka Soomaaliyeed ay xirxireen, kuwaasoo kala sheeganayay magaalada Muqdisho, qabiilna isugu faanayay. Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa idaacadda la hadlay. Wuxuu yidhi dadka baraha bulshada kicinta dadweyne samaynaya shaqo ayaa laga qaban doonaa. Waajibkiisuu gutay, waa dowlad aqoon. Laakiin waxaan arkay sawiro lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaa waxay ku soo qoreen "Fiiltarow aabbaha was". Gabdhaa lasoo dhigay. Aniga marka su-aalaan isweydiinayaa, Filter muxuu haleeyey oo aabbihiisa maxaa loo caynayaa? Filterow aabbaha wasku waa soo qoray, sawirkii ay ku soo qoray Filterow, Filterow waa lagu cilbaxay, Filterow aabbaha was. Madadaa la khalday, madadaa xoolo laga cunay, I don't know. Filterow, wiilashii oo dhan waxay leeyihin "Filterow aabbaha was, Filterow aabbaha was." Ani aabba in la caayo ma rabo, hooyo in la caayona ma rabo, laakiin Filter muxuu haleeyey? Ii sheeg hadda, idinka ii jawaaba. Iyo aabbihiisi maxaa loo wasayaa Filterka? Ani ma ogyahe, ani ma aqaanahe, ani jaahilaan ahay, maogta jaahilka lugeeyaan ahay. Marka Filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa loo caayay? Ii sheegahe, maba sheegaysaane. Filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa aabbaha was loo yiri? Ii sheeg, iga jaahil bixiya, ani inaan ogaado waayo. Hadda ma fahmaysaa? Duuliyow, anigu armaanba ahayba ninka ugu madow Soomaalida, wax iga madow ma jiraan. Nimayow, anoo isbedbedelaayo ma aragteen? Wax iga madow ma jiraan hadda. Anigu waxaan ku dhahay walaalay, walaalow, maalmo yar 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 aan cibaadaysanno, kadib wallaahi waa caddaanaynaa, jannadaan gelaynaa, adigii anigaba. Wallaahi waa caddaanaynaa, abbaayo aboowe, waa caddaanaynaa, aabbahan aadanaan u ekaanaynaa. Qaxarkan adduunka markaan ka tagno aan cibaadaysanna bes, wallaahi bilaahi waa caddaanaynaa. Hal madoowa janno ma gelaayo. Wax yar ma dulqaadan laanahay, dulqaad yar. Nebi Maxamed 63 uu ku dhintay, annagana wax yaraan joogaynaa. Hadda ma fahmaysaa?
Kulligeen 33 sano jir ma dhimanayno. Saxaro male, kaadi male, seendho male, dhidid barafuun ka udgoon, dhalmo ma jirto, gaajo ma jirto, dhimasho ma jirto, xanuun ma jiro, dhakhtar looma baana, caajis ma jiro, caymis ma rabo. War wax yar ma dulqaadan karnaa? Waa kuu sheegayaa mar kale aan ku leeyahay, hooyadii i dhashay ha noqoto, naag iscaddaysay iimaan male, nin iscaddeeyeyna iimaan male. Naag iscaddaysay iskuma kalsoona. 100 kutub hadday wadato, sabca samaawaadaan ka soo degay hadda hadday ku dhahdo, nebiga i dhalay hadday ku dhahdo, ha sheegin. Naag iscaddaysay iimaan male. Waxaan rabaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed qayimka bini aadamnimada ka naxaya, soomaalinimada ilaalinaya, islaamnimada ilaalinaya, in ay ku tufaan naagaha iscaddeeya iyo nimanka iscaddeeya. Gabdhaha Soomaaliyeed waagii hore geedahooda ayay isku nuurnuurin jireen. Annaga dhulkeenna geedaha ka baxa, uunsiga geedaheennay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Macnihii geedaha qayba ka mid ah ayay isku dhalaalin jireen, shukulaatay noqon jireen, way carfi jireen, way udgoonaayeen, macnihii khatar bay ahaayeen. Casirlegidka iyagaa samaysan jiray, macnihii caraf miiran nadiif bay ahaayeen. Laakiin dubkan la qaadayo, fiiri, cunug dhicisa ayaa lagu qasaa dawada, maba ogaba waxaan way iska marsanaan. Afrikada qaar mamnuuc waay, wadamada Afrikada sooma madooba, mamnuuc waay, laysma caddayn karo wadamada qaar. Fiiri ilmaha dhiciska ah, ilmaha markay macnihi ay intaysan dhalan ay soo dhacaan la shiiday ayaa lagu daraa waxaan la isku caddaynayo. Cilmigeeda ma leedihiin? Waxaad arkaysaa naagaaba suuq u furtayba, waxayna halhays ay ka dhigteen doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo hee mugdi baa madow. Naa maxaa ku madoobeeyey? Korka dhalaal, hoos Coca-Cola, nin iyo naagba. Maxaa dhibkaas ku geliyay adiga? Ilaahay suu kuu abuuray maa ku kalsoonaatid? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, kama gambanayo, kulli walaalaynu nahay. Naag kasta oo jirkeeda caddaysa ha lagu tufo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed naag iscaddaysa inaad takoortaan sidii tiibish inay qabto oo kale. Tiibisha ma taqaanaa? Waagii hore Soomaaliya gabdhaha buurbuurana la jeclaan jiray. Tan caatada waxaa la dhihi jiray aidis ay qabtaa. Gabar caataa suuq ma lahayn, laakiin hadda waa si kalea bahasha loo rogay. Laakiin waxaan rabaa sida qofka tiibishada qaba ama baraska ku dhacay sida loo takooro oo kale, naagaha jirkooda. Naagta wax yar waa is nuurin kartaa, ziinada waa la ogolyahay, laakiin naagta jirkeeda bedelaysa, abuurkii bedeshay, kuwa maaragtay sanka durduranaya, kuwa maaragtay inta durduranaya, kuwa caloosha duranaya, kuwaasi iyo kuwa jirkooda wiilasha Soomaaliyeed siiba horta waxa qiimo u yeelayso idinku maahan. Waxaan rabaa in aydan guursanin, in aydan shukaansanin, garoorkaaga waa imisa inaydan dhihin. Midda madow inaad qiimaysaan haddii aad aragtaan mid cad oo iscaddaysay, waa miday u dhalatamaan. Wiilashaan u sheega, gabar iscaddaysay iyo gabar madow aan iscaddaynin hadday is ag joogaan, tan madow in aad lacag siisaan, dhiiri gelisaan oo aad qiimaysaan, kor aad u qaadaan. Dhaqankeennii burburay ayaad markaas u hiiliseen, islaamnimadaad u hiiliseen, soomaalinimadaad u hiiliseen, bini aadamnimadaad u hiiliseen. War naag iscaddaysay xataa haddii ilmaha lagu qalo lama toli karo, haddii la tolona waxay ku qabanaysa male. Jiko ma geli karto, kuleel uma adkaysan karto, shaqo ma qaban karto. Ma arkayse maanta oo dhan air condition maa ku haynay adiga? Ha cadaab waayebe maanta o dhan adiga ma waxaa la daba taagnaanaya mareexad miyaa la daba taagnaanaysaa? Warniyow kambaynkaas qaata. Waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed in kambaynkaas aa qaadataan. Gabar iscaddaysay, annagoo dhan waa walaalaheena gabdhaha. Naag isku kalsoonaan weysay oo iscaddaysay, jirkeedii beddeshay, in garoorkaaga waa imisa aydan dhihin. Kambaynkaas waxaan rabaa inay hoggaamiyaan gabdhaha madmadow Oo dhaqanka aan doorin, hooyooyinka sharafta leh iyo wiilasheenna in ay hoggaanka u qabtaan aan rabna annaga. Revolution inaan samayno, macnay ka dhanka ah dub fiiqidan. War heedhe, si kasta haddii dubka aad isu fiiqdid, yaa kaad u dhalat, weliba waad ishallaynaysaa. Dawada haddii aa weysid, midabkaaga horena ma helaysid. Fiiriya, kaa rabtayna ma gaaraysid, caafimaad darona waa qabtaa. Hadda waa loo dhimanayaa iscaddaynta, cimilada way kululaadeen, kiimikada waa lagu badiyaa, waa loo dhimanaya. Do you know that? Waa loo dhimanaya. Dadaa u dhintay hadda iscaddayntan iyo dadkan maaragtay waan caylnay dhahay, hilibaan iska macnay jaraynaa dhahaya iyo waxaasoo dhan dhimashaa bilaabatay. Adduunkana macnihii dad maalqabeenno ah ayaa waxay soo dejiyeen dunida dadkaa ku batay ee ha lagu soo reebo 500 oo milyan oo dad ah. Yaa la laynaa marka? Waxaan madmadowga oo hadda macnihi iscaddaynaya oo caqli aan lahayn oo waxba aan soo saaran, dee ha dhammaadaan kuwaas, cudur ha u dhammaadaano, ha dhidhintaano. Qorshuhu waa sidaas. Marka adduunyada siday u socoto, macnihii war dadkan ha la badbaadiyo. Dadkan diinna ma haystaan dadka sidaas samaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Badbaaday u baahan yihiin. Qofka hadduu waalan yahayna walaalkiisaa u miir qaba. War waalid walbow, gabadha waa dhashay, walaal walbow way nala dhalatay. Waxaan qabnaa in ma arkaysa macnihii lagu qaado weeraro isdaba joog ah oo ma arkaysa macnihii dhaqangelin ah, yacni wacyigelin ah oo ma arkaysa macnihii lagaga hortagaayo iscaddayntan. Marna dhaqaalihii bay khatar ku tahay. Haddaad guursatid naag iscaddaysaa, laba naag adoo qabaa fudud oo aan iscaddaynin, because balwad waa jirkiyaa la qabsanaya, way u baahan tahay, balwad waay, ma ka joojin kartaa? Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa in aan meeshaasi ku dhaafno. Puntland, wasiirka warfaafinta Caydiid Dirir nimay dhahaan, Jaamac Siyaad inuu yahay aan u malaynayo, oo Dhulbaanta ah, ayaa idaacadda yimaaday. Waxa uu weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiis waa uu dhammaaduu yidhi. Wuxuu weerar ku qaaday shirkii golaha wadatashiga qaran. Qodobo ayuu ka hadlay ninkaasi. Mar wuxuu yidhi dadka reer Mayland, wariyaha weydiiyey, yacni waa la baadaa, isbaaraa loo dhigtaa, dekado uma furna, degmo degmo uma gudbi karto, shirka magaalada Muqdisho matalaad kuma lahan. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa in aan ka waraysanno Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo degmooyin saddex oo lagu soo daray magaalada Muqdisho iyo kaalinta Soomaali weyn iyo Digil iyo Mirifleba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiya waa joogtaa. Waxaan ku hormaraynaa, ma arkayse, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland hadalka uu yidhi inaad dhegaysatay, inaad dhegaysta aan rajaynayo. Maxaa kaaga baxaya adoo qodob qodob u dul istaagaya?
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Dabcan wasiirka waa dhegaystay, wasiir Caydiid, maadaama uu yahay horta nin hadala ad adag, dagaal kula jira dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhaahdaa Digil Miriflow waxay dhahaan eela duugaw shiido ma inshal miraw, oo macnaheeda yahay ceelka markii ciid lagu shubayo ama la aasaayo lama dhahayo dhagaxaantan way yaryar yihiin naga dhaafa, kuwa waaweyn soo gura. Maya, kuwa yarna waa lagu shubaa, kuwa waaweynna waa lagu shubaa. Macnaheeda waxa weeyaan nimankan Puntland la yidhaahdo maanta waxay kala ashtaan ma jirto.
Wax yar telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah.
Ha, marka waxaan ka wadaa inay oo ay ka dhigtaan dadku waxa loo yaqaan diraaca bashariya, dadka in laga dhigto gaashaan. Wakti walba way jiraysaa siyaasad ahaan. Tusaale haddaan soo qaadano diraaca bashariya, waxaa la yidhaah waagii Muqdisho lagala dagaalamayay Maraykanka, Maxamed Faarax Caydiid wuxuu isticmaalay diraaca bashariya. Dadku ciidanka kaga soo dhexgabanayaa, wuxuu rabo fulinayaa, Ciidanka waxay leeyihin waa dumar, waa caruur, ulama dagaali karno, laakiin ciidankiyaa ku dhex jira dagaalaasaas. Waxaa la yidhaha dagaalka noocaas diraacu bashariya, dadkoo laga dhigto maxay kaare. Marka anigu wasiirku hadalkiisa waxaan u fahmay inuu anaga kaara naga dhigto ama dhagax la tuuraya naga dhigo oo dowladda federaalka uu ku tuurayo na tusayo waxaan aniga aan ka hadli karin maanta, oo macnaha oo madaxweynaha hataa oo Koonfur Galbeed uusan ka hadli karin, sida uu ku tilmaamay baad. Yes, baad ma la qaada? Yes, Shabeellada Hoose baadaa laga qaadaa, waa la soconaa. Weliba waxaa noola sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Habargidir lacagta lasoo aruuray asaga loo geeyo, asaga kadib kala baxo ciidamada intuu ka baxsanayo ciidan Habargidir inta joogta masaruuftooda, inta odayaal ku nool Shabeellada Hoose masaariiftooda, kuwa Xamar jooga federaalka oo uga horeeyo ninka la yidhahdo Yuusuf Madaale, oo daraad marka loo dilay qof dhan u dilay, qofkii diiday uu yidhi canshuurtan Lafta Gareena iska leh, adiga shaqa kuma lihid, ciidan oo Danab baa loo soo diray, qofkii waa la dilay. Marka la yidhi Yuusuf, maxay ahayd, Yuusufow adiga Banaadiraad xukuntaay, Shabeellada Hoose ma xukuntada, maxaa si ka ah? Nin Habargidiraa dhahaya. Waxaa la yidhi shaqa kuma lihid, Lafta Gareen Shabeellada Hoose ma xukumo, oo cad bareera. Taa macnaheed waa duubanta, way ku jirtaa ninka lagu dilaya Shabeellada Hoose canshuurta aruurinaya la dilay. Markuu yidhi aniga Lafta Gareenaa i idmaday, cid kale wax ma siinayo, askariya Banaadir loogu soo diray, waa la dilay. Nin Habargidiraa yidhi xaq uma lihid inaad dishid, waan dilayaa buu yidhi. Ninka dhahayana waa ninka la yidhaahdo Yuusuf Madaale. Marka taa macnaheedu waa baad. Waxaa kalaa baad laga qaadaa caasimadii Koonfur Galbeed, reera iska haysta ay baad ka qaataan ilaa 91-dii ilaa hadday baad ka qaataan. Waa tii dagaal ka dhacay oo baad ka xumaa jirta askari Koonfur Galbeed u dhashay in lasoo qabto, ciidan hortooda lagu toogto, maxkamad aan lasoo saarin, shuutin uusan soo xirin ninkii aawo baad wey. Waxaa baad ah 300 askariyaa la laayay inta ka hor Shabeellada Hoose. Ninkii oo laayay oo habeennimay uu yidhi seexda, ayagoo jiifa Shabaab ku soo diray la laayay, maalqoryahooda la qaatay, waa la soo qabtay. Shuuta waa tagay, waa soo qabtay, halkuu ku dambeeya ma arag. Marka baaday ku haystaan gobol dhan Shabeellada Hoose la yidhaahdo. Horta aniga wasiirka saasaan u fahmay, ileen nimankan La yidhahdo waa
Waaya. Sheekh Qaasim, waxaan rabnaa qodob qodob inaan u dul istaagno. Maxaa ka run ah hadalkiisii, maxaan ka run ahayn? Reer Koonfur Galbeed ama stateka Mayland, Digil iyo Mirifle baad ma laga qaadaa mise lagama qaado? Qodobkaasi ma runbaa mise waa been?
Digil iyo Mirifle hal baad hataa lagama qaado. Sida la caddeeya laba baadaa laga qaadaa oo hal reer ka qaata. Baad dowladnimo oo beena oo Shabeellada Hoose ka socda oo reer qaata iyo baad Shabaab. Shabaabnimadan waa isla ayagii Mahad Karate iyo waxaa Mahad Salaad leb la kala dhahayaaba. Mahad Karate oo Shabaab ah baaduu ka qaataa Shabeellada Hoose ama Digil iyo Mirifle. Mahad Salaad oo dowladda ka socda oo sheegta maxay ahayd NISA baaduu ka qaaday ama ilaa hadduu ka qaadaaba. Waayo waxaa la sheegay NISA in Soomaaliya o dhan ayada u talisaa la sheegay. Taasina waxaa daliil ku ah Sambaloolshe marka la doortay kelimadii ugu horreysa wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa rabaa federaalka inaan soo celiyo, isteedyada aan baabi'iyo. Macnaa awoodda oo maanta lagu xisaabtamayo, lagu gorgortamayo Soomaaliya waa NISA. Marka NISAna baaday ka qaadaa Shabeellada Hoose, isla Shabaab baaduu ka qaadaa. Marka aniga waxaan u malaynayaa wasiirka maadaama Puntland ay tahay dowlad dhammaystiran, jawaasiis ay leedahay iyo sirdoono maamuladoo dhan ay ka warqabaan, in waxaan loo sheegay ay og yihiin oo qaabka qaab nololeedka Shabeellada Hoose ay ka warqabaan, in baad laga qaada ay ka warqabaan. Anigana waa ognahay taas. Aniga waxaan leeyahay wasiirku kuma qaldamin, laakiin nimanka baadka qaata oo baadka qaata aad isku qaadqaada.
Waayo, qodobkaasi waa fahmnay. Wasiir Caydiid wuxuu yidhi degmo degmo u gudubtaa ma lahan stateka Mayland. Ma run buu ku sheegay mise been buu ku sheegay taas?
Hadda runuu ku sheegay. Asaga ulajeedadiisa waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud buu weerar ku yahay.
Waasaan horey u sheegay aniga, dhagax buu rabaa inuu naga dhigto ama halqabsi wax la yidhaahdo. Koonfur Galbeed 30-kan sana lasoo dhaafay, Muqdisho iyo Baydhabo waa la furi karaa, dowlad kasta way furi kartaa. Asbaabaa loo furi laya waa isbaaro u taala Hawiye u taala waay. Ilaan waxay ogyihiin hadday jidkan ay furaan ganacsigiyaa ballaaranayaa, Muqdisho waa laga guurayaa, Baydhabo waxay noqonaysaa caasimad magaalo tiyaa la diidan. Marka taasi saasuu usoo qaatay. Marka in la fahmo waaye.
Waaya.
Horta ninkan
Waaya, laakiin wuxuu tilmaamay in shirkii golaha wadatashiga qaran Digil iyo Mirifle matalaad aanay u joogin. Ma run buu ku sheegay mise been buu ku sheegay taasna?
Niyow, taasi waxa weeyaan, fiiri, ninka kani aniga waxaan u malaynayaa maadaama Puntland aan ogahay qaabka qaab dhaqmeedkeeda iyo dowladdeeda aan ogahay, Koonfur Galbeedna Daarood haddii la yidhahdo iyo Hawiye haddii la yidhahdo, Xasan Sheekh Maxamuud siduu hadda sameeyey wax ka duwan bay ahaan jirtay, oo mucaaradka in garab la siiyo, oo sida Xasan uu sameeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu keenayay xooguu ku keenay, kaaruu ku keenay, isagoo mucaarad ku yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo lixda gobol. Sidaasoo kale mucaaradku waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo Caydiid inuu garab ku siinayo. Matalaad ma haystaan markuu leeyahay mucaaradku u hadlayaa, wuxuu leeyahay ninkan waktigiis waa dham.
Waxaad ula jeedaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Inuu yidhaahdo ha Cabdicasiis Lafta Gareen. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin ninkan inuu waktigiisa dhammaaday, sida hadda oo xildhibaan hore Xasan Balaag oo kale intuu yidhi: "Xasanow, shirka aad qabanaysid ninka kula fadhiyo mandate ma haysto, sidee bad kula fadhiisanaysaa?" Marka taa baa laga yaabaa, ilaan nimanka maamul goboleedyadu ama federaalku rajo bay ka qabaan mucaaradka, mucaaradkana gacan bay bidix bay ku wadayaan, dowladda markaa jirtana midigay ku wadayaan. Laakiin anigu ereygaa uu yidhi ka diblomaasi ahaan ama state ahaan wuu ku qaldanaan karaa, qalad buu noqon karaa, waayo inuu yidhaahdo matalaad kuma fadhiyaan asagoo af mucaarad ku hadlaya, mucaaradka Koonfur Galbeed u hadlaya, hadda taa waa qalad wey. Waxay noqonaysaa inuu maaragtay apologies uu ka bixiyo, waayo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda kuma xadgudbi karo, laakiin wuu dhaleecayn karaa in meel laga haysto, baad loo haysto, sida hadda Garasbaaley baa la magacaabaa la yidhi degmo baad wey, waa dhul la baaday.
Waay.
Ceelasha biyaha baad wey.
Waa ku soo soconnaa. Wuxuu tilmaamay in 300,000 oo Digil iyo Mirifle ah ay qaxooti ku yihiin ama ay joogaan Puntland, inkastoo aan aaminsannahay 2 milyan inaysan ka yarayn dadka statekan ka soo jeeda ee meesha ku nool. Taa iyada bahdel miya mise bahdel ma ahan?
Arrinta ayada ah, ninkan wuxuu rabaa ulajeedadiisa markaad fiirisid, ilan shir jaraa'id uu qabtay. Marka ninka markuu la dagaalamayo, dagaalka la yidhahdo isku dhexmaridda la yidhahdo, loo yaqaano British, maxay ahayd, political, ama qof inuu qof ka soo dhex hadlo ama qof inuu qof kuu soo dhex maro, waa dagaal la yaqaan oo waxaa la yidhaahdaa ama waxaa loo yaqaanaa, maxay ahayd, dagaalka la yidhaahdo cold war, dagaalka qabow. Xasan iyo maxay ahayd iyo Puntland dagaal qabow bay isku hayaan. Marka inuu dagaalka qabow sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa dowladda deriskaagaa lagu soo degaya. Adig iyo Maraykana isdagaasheen, Maraykan wuxuu soo marayaa Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, waxaa la yidhahdaa cold war. Adiga Maraykanka uma jeedid, laakiin asaa kula dagaalamaya. Sidaasoo kale Puntland waxay rabtaa inay Xasan la dagaalanto, laakiin anagana soo dhex marto, ay tiraahda amniga Koonfur Galbeed buu lid ku yahay Xasan, shacabka Koonfur Galbeed nabad uma samayn, shacabka Koonfur Galbeed goboladoodii way kala xiran yihiin, shacabka Koonfur Galbeed laba baadaa laga qaataa, shacabka Koonfur Galbeed waa la baadaa dhulkoodii, Garasbaaley, maxay ahayd meesha la yidhahdo Abay Dhaxan, maxay ahayd Liidow, xeebtii la dhihi jiray. Ilan waad og tihiin annagu Koonfur Galbeed ahaan dekedda anagaa xukumi jirnay.
Ninka la yidhahdo boqortooyadii Digil ayaa canshuur ka qaadi jirta dekeda Muqdisho. Koonfur Galbeed calaamadeedii hub runta ah waa arbac rukun wey, arbac rukun. Masjidka arbac rukun wuxuu ku yaalaa Xamarweyne. Marka xaggaan ku ekeen annagu.
Way Sheekh Qaasim, sidii hadda oo kale telefoonka wax yar u dhawow, codkaaga hadda koruu soo aaday. I hope inaad telefoonka wax yar aa ka durugsan tahay. Ku soco.
Ha, marka runtii anigu waxaan tixgelinayaa wasiir Caydiid ulajeedadiisii, ilaan waxaa la rabaa in wax la qiimeeyo. Horta ninkaa ma Koonfur Galbeed uu caynayaa mise Koonfur Galbeed uu ku kor caynaya Xasan? Ilaan wuxuu rabaa ninkan Xasan inuu caayo, Koonfur Galbeed ku kor caayo. Marka reer koonfureedku waxay dhahaan ninka markuu noocaa uu noqdo magac bay leedahay caayda noocaas. Waxaa la yidhaha maxay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa goomaar baa la yidhaha, goomaar. Ereyga goomaar, goomaar waxa weeyaan adigoo toos kulama hadlayo, waxaan kuu soo marayaa qof kale oo reer kale ayaan kuu soo dhex maraya. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Xasan hataa gadoomiyaasha aa la fadhisid maamul goboleedyada maandheedyo ma haystaan. Fiiri meeshuu soo qaatay Lafta Gareen, hataa Axmed wuu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa tasmiyat bacdi iraadatulkulli, macnaha Lafta Gareen markuu magacaabayo Axmedna meesha kama maqna. Macnaheedana waxa weeyaan hadda Puntland ayadu madaxweynihii hore buu yidhi isagu mogta, hataa madaxweynaha madaxweyne uma aha iyagu. Waxay leeyihiin madaxweynihii hore iyo matelaad la'aan maamul goboleedyada. Marka taa iyada wey. Laakiin annaga waxaa la rabaa hadalka la yidhi maxaa ka jira, maxaa ka beena, maxaa ka runa, intaan falcelin la samayn. Ilaan falcelintu ninkan ereyada asiga uu rabay oo soo dhex marsasaday Koonfur Galbeed ma gaf bay nagu tahay? Maya, waxay nagu tahay sheegid, tusid, tusaale. Tusaalaan noqonay. Tusaale haddaad noqotid, hadda tusaale ha iga dhigin maa leedahay. Ninka dhulkiisa baad lagu haysto waa adiga. 30kii 91dii ilaa hadda caasimadaadii Baraaba ninka la haysto waa adiga. Shabeellada Hoose oo maamul Koonfur Galbeeda canshuurta laga qaado inay dad kala qaataan, lasoo kala gooyo, kadib wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose, nin Habargidira, inuu qayb soo ceshto, qaybna loo diro ninka la yidhaahdo Lafta Garan, waa la ogyahay, waxaan dhan uu ogyahay. Marka adigu miisaal ha iga dhiganin, waa i caynaysaa, caay maa. Miisaal baad noqotay in dhulkaada 2024 la haysto, canshuur laga qaado oo baada, caasimadaada la haysto oo baada, dhulkaaga oo la magacaabaya degmooyin cusub oo laleeya Garasbaali. Garasbaali hadda waa ma laha iyagu. Annagu waxaan ku egnahay Banaadir, waxaa arbac rukun, Hodan oo dhan annagaa iskale. Hadda Hodan waxa gadoomiyaha looga dhigay xaqay ka cararayaan. Marka Hodan anagaa iskale, Hodan waa annaga, Hodan anagaa iskale. Banaadir haddii waa la kala waa la xisaabtamayaa la yidhahdo, Hodan dhankeenay soo maraysaa. Koonfur Galbeeda iskale, ceelasha biyaha Koonfur Galbeeda iskale, Abaydhaxan ama meesha la yidhahdo Jaziira Koonfur Galbeeda iskale. Marka dhulkaaga baadaa lagu haystaa, taa weeye. Marka mithaal ha iga dhiganin. Hadda waxaa la yidhahdaa Soomaalidu Raxweyn waxay tidhaahdaa naanees haddii lagu sameeyo adaa u ekaado. Jiisow, ganeeyow, dhegadheerow, gacmeeyow haddii lagu yidhahdo, haydhihi maa leedahay gacantaadu waa go'on tahay, gacmeeyo lagu leeyahy. Ilkadaadu way jabsan tahay, ganeeyow baa lagu dhahaya. Lugtaada dalab haddaa leedahay, dalabeeyow, sida dalabey oo kale ha u socon, sida dalabey oo kale ha u dhaqmin waa lagu dhahaya. Marka Koonfur Galbeed in dhulkeedana baar lagu haysto, canshuur baar laga qaado, wadooyinkeeda xiran yihiin ayuu sheegay ninkan. Aniga waxba uma arko.
Waay.
Aniga waxba uma arko.
Cilladda marka eedaasi yaa iska leh?
Cilada eedaas waxaa iska leh dadka hadda dhahaya social media intay soo fadhiistaan waana la caayay, Caydid wuuna caayay. Had wax laguga caayay adaa sameey, ma iska saartid dadka waddadan furtid, waddadan Koonfur Galbeed nolosha dhan ay tahay oo baadka Shabaab ku qaata, Oo niman oo maxay ahayd oo Walaweyn waddada waa la ogyahay, niman la yidhaahdo maxay ahayd gaal jecel iyo maxay ahayd ayaa baad ku qaata oo la baadaa baabuurta. Marka baadaa lagaa qaadaa. Puntlandna nabaday ku tagaan baabuurtooda, hal isbaara ma taal waddadooda. Adiga waddadaada maxaa baad looga qaata? Oo maxay xukumi weysa Koonfur Galbeed waddadan Baydhabo iyo u dhexayso Afgooye? Marka taas ayuu tilmaamaya. Aniga waxaaba leeyahay war ninkan wax buuna tusay, ama waxaan leeyahay niman madax ah aan ka hadli karin baada laga qaado ayuu u hadlay ninkan. Inay dhahaan weeyaanba waa runtiis, waa runtiis, meeshay ay dhihi lahaayeen waa nala caayay ama ay wax u raacan lahaayeen, waa runtiis, waa runtiis. Maxay ahayd ninkan wuxuu sheegaya waa runtiis. Shabeellada Hoose xoogaa nagula haystaa, Baraaba xoogaa lagu haystaa, mooska dhulka ka bixi jira aseendooyinkii xoogaa lagu haystaa. Ha Ma beenba baad baa lagu haystaa aseendooyinka.
Waaye. Waayahay, haddaan qaadano eeddaasi ee xaqiiqadana sida aa sheegaysa ay tahay, maxaa marka dadka Digil iyo Miriflaha ay dhulkooda u xoraysan waayeen sabab sida Daaroodka oo kale Puntland?
Niyahow, horta sideedaba nebiga duco waxaa jirta nebiga uu yidhi waxaad ku ducaysataa allaahuma acdinii baytan waasican, mogta baytan waasican, warzuqnii baytan waasican wa zawjatan saalixa. Macnaha guriga weyn muxuu faa'iida u yahay? Wuxuu faa'iida u yahay guriga weyn kaamirooyinaad ku xiranaysaa, banaanka dhurwaayga kusoo galaya waad arkaysaa, wax kusoo geli kara male. Horta nimanka Puntland Ilaahay dhul buu siiyey, aniga dhulkaa waa maray, iskuma dayi kara tuug inuu gagabado gagabado uu u tago mugta. Laakiin annaga Muqdisho to Afgooye, Afgooye wuu soo dhuumanayaa, webiguu soo raacayaa to Baydhabo. Horta dhibkaasaana haysta oo waxaan saaran yihiin. Haddii maanta isteedyada la dhisi lahaa, kaar la kala qaadan lahaa, ninka socdaba la leeyahay waryaa adigu kaar ma haysataa, aawa halkeed inteed u dhalatay, aniga ahaa waa kan ahay Koonfur Galbeed, aye baabuurkaaga kaartaduu wataa, taargadiisa Koonfur Galbeed. Haddaan lahayn hadda Puntland iyo Galmudug laba kaarta, laba taargidaa lagu kala galaa. Waa furaysaa taargidka, waxaad ku xiranaysaa taargidka Puntland sharciyaysan, la og yahay gaarigaaga, dadka la og yahay. Laakiin annagu waxaan u xuraysan karin oo dhibaato nagu haysataa isdulsaar wax la yidhaahdo isdulsaar. Haddaad duulamaad soo qaadid aad tiraahdo hagaaji, Shabeelladaas waa la hagaajin waaye, aaraareedii way hagaajin weysay. Waxay ku leeyihiin maxay ahayd se noo kala saaraysaa aniga iyo Hawiye. Digilkaa ku dhahaya mog, digilkaa wuxuu taagan yahay aniga iyo Hawiye see noo kala saaraysaa. Marka dhibaatadaasaa taala. Marka Shabaabna lagama xureyn karo, baada lagama xureyn karo ilaa ayaga isxureeyaan waay. Digilkan Miriflaha caynaya isxurey, Miriflaha laga rabaa inuu isxureeyo, kadibna uu yidhaahdo digilow xisaab la imaado.
Waay.
Madaxweyne ku-xigeenaa lagu haystaa.
Laakiin Miriflaha nafsadiisii sow ma ahan kan hadda jikooyinka Hawiye ku jira nafsadiisii?
Waa run, jikooyinka waxa ku jira wiilka jikaduu ku jiraa masalan, aabbaha guriguu degan yahay mugta, aabbaha guriguu degan yahay oo Miriflaha Baay iyo Bakool waa xur, laakiin digilka dhul xur ma haysto. Shabeellada hoosuu degan yahay, Shabeellada hoos iskama xureynaayo, waa lagu dhex degan. Bal waxay yidhahdeen Hawiyaana garaa, wuxuu yidhi Hawiyaana maxay ahayd nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Dabaraha, waxay dhaheen Hawiyaana Daaroodan ka soo
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, Gobollada Baay iyo Bakoolba degmo degmo u gudbi kartaa male, Shabaabaa haysta.
Leelkasaan.
Sidoo kalena ma arkayse kuwa Mirifle ah oo Hawiyaan nahay dhahaya Xamar ay dhooban yihiin, Digil keliya maahan.
Anigu waxaa aaminsanahay Miriflaha Hawiya sheegtay waa imaan waayeen Baydhabo. Tusaalaan ku siinaya, ninkii la dhihi jiray Xaabsade iyo gabadhiisa iyo Hawiyaan ka soo jeedna, markay dhaheen Xaabsade ilaa uu ka dhinto Baydhabo ma imaan, maydkiisa hataa in la diidu ku sugtay oo la yidhaha lama keeni karo, ilaa iyo saasaa la gaarsiiyey. Mirifluhu Hadduu Hawiye sheegto, Baydhabo ma imaan karo. Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Hawiyuhu dabada ka watay, 50 xildhibaanu ugu soo daray, 10 wasiiru sii, ilaa ay hadda Baydhabo wuu ku dega la'ya. Ha, waxaa la yidhi saadi.